Soo gaadho aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waa tacabkayga xasilay, maasha Allah. Waalidiinta kale oo dhanna waxaan Ilaahay uga rajaynaya tacabkooda inuu xasilo.
Aduu jaanisyada inamadaadu ay heleen ma soo heshay?
Anigu kuwa ka fiican baan soo helay, aad iyo aad. Jaanisyo fiican oo waxbarashadaydii ilaa dugsigii hoose ilaa iyo jaamacad shilin laygama qaadin, bilaash baan ku dhiganayay. Jaamacaddana buugga iyo jiifka iyo cuntada iyo macallinka intaba bilaash bay ahayd.
Weli waxaynu ku sugannahay qalinjabinta jaamacadda Golis qaybaheeda kala duwan. Ardayda saaka ka baxaysa, ardaydana waxaa gelbinaya maamul, macalimiin iyo waalidiintii dhalay. Hadda waxay la taagan Sheekh Maxamed Ismaaciil oo maanta carruurtiisu ay ka qalinjabinayso jaamacadda. Ugu horreyn soo dhow, sheekh.
Aad baan u dhoway, Axmed.
Saaka inamadaadii baa qalinjabinaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bal shucuurtaada ka warran, ardayda inamadaada ay ka mid yihiin ardayda jaamacadda maanta qalinjabinaya.
Waa tacabkayga xasilay, maasha Allah. Waalidiinta kale oo dhanna waxaan Ilaahay uga rajaynaya tacabkooda inuu xasilo.
Aduu jaanisyada inamadaadu ay heleen ma soo heshay?
Anigu kuwa ka fiican baan soo helay, aad iyo aad. Jaanisyo fiican oo waxbarashadaydii ilaa dugsigii hoose ilaa iyo jaamacad shilin laygama qaadin, bilaash baan ku dhiganayay. Jaamacaddana buugga iyo jiifka iyo cuntada iyo macallinka intaba bilaash bay ahayd. Marka waxda isku mida ma ahayn.
Marka jaanis aad u wanaagsan baad soo heshay.
Anuu jaanis ka fiican kooda marka loo eego culayska waalidiinta saaran, marka loo eego culayska waalidiinta saaran, jaaniskaasaa ka fiicnaa. Marka loo eego dee ina yaroo gurigoodii wax ku baranayana, jaaniskoodaa ka fiican.
Haddaan xasuuskaa daba geeyo, aduu kuliyadda marar badan baad sheegtay, waraysiya laga qaaday, waxaad ka baxday qaybta beeraha soo Qaybta xoolaha.
Qaybta xoolaha. Dhakhtar xoolaad baan ahay.
Ardaydaadu inamadaadani maanta maxay ka kala baxayaan?
Labaduba waa isku faculty weeyaan. Waxay ka barteen war waxaa barteen muxuu ahaa? Waa kombiyuutaraadkii waxaasay barteen. Labaduba isku class bay ahaayeen, ha.
Ma jiraa ilmo aad dhashay oo aad u doortay kuliyadda uu ka baxay?
Wallaahi qof keliya choicekiisa anigu maan afduubin. Mid walba tuu isagu doortay baan ku caawiyey, waayo hadhow waxaan ka cararayay inuu hadhow aniga iyo eersado, yidhaahdaa meel aanan rabin igu qalqaaliya. Ha, marka isagoo gacantiisa isku toogto ama wanaaggiisa ku hela, marka xorriyaddiisaan u sii daayay.
Arday badan baa maanta jaamacadda ka baxaysa. Jaamacaddan un maaha, jaamacadaha sanadkan arday fara badan baa baxaysa. Ardaydaasi baxaysa suuqii shaqada, maxaa yeelay ganacsatadii, Allahu mustacaan, hay-adihii kala duwanaa, maxaad fariin u diri lahayd?
Wallaahi waxaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd si gaar ah ganacsatadan haddii alle hudheellada uun ku yaacaysa ee mid walba hudheel una furayo, inay meelo kale oo dhallinyaraduna shaqo ay ka helaan, maalgashina dalka u noqdaa inay samayn lahaayeen. Hudheelladii way isjebiyeen, albaabadii way xidheen, markaa meel keliya iska wada dabagaleen. Lacag way hayaane, dalkooda xagga shadaanoo shaqo ha u abuuraan dhallinyarada. Dowladduna xil ha iska saarto malaayiinka carruurta ee dhallinyarada ah ee soo qalinjibinaya si ay mustaqbal fiican ugu abuuraan, insha Allah.
Xaaladda maadaamood qof dee dhinacna aad dhakhtar tahay, qofka dhallinyaradii markuu jaamacad ka baxo, waxbarashadiisii dhammaysto ee uu shaqo waayo, xaalado nooceyuu la noolaan karayaa hadhowto?
Dee baddu isku tuuraya hadduu shaqo waayo. Intaasoo sannadoodna qaliniyo buuggu watay, waa tahriibaya badankoodu. Laakiin waxaa ka maqanuun dalkoodu inuu qani yahay oo iyaga laftoodu da ay shaqo abuur samaystaan, cilmigay soo barteen inay ku shaqaystaan, oo haddii aan la yidhaahdo aanay isdhiibin ayuun baan kula talin lahaa.
Waay, soo dhow walaal.
Waa dhowahay walaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad qalin jebinaysaa?
Haa, saaka waa maalin farxad leh, qalinjibintii jaamacadda weyaan Golis University.
Yaad u mahadnaqaysaa saaka?
Horta mahadnaqa Ilaahay baa ugu horeeya markaste. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka iyo amniga iyo nabaddaas iyo waxbarashada tayada leh nagu soo gaadhsiiye halkaa. Kabacdi waxaan u mahadnaqayaa waalidiintayda igu soo garab gashay inaan halkaa maanta kasoo gaadho waxbarashada. Insha Allah aan kasii wadi doono farxaddooda, intaan kasii kordhi doono waxbarasho iyo maxayday cilmi kaleba.
Iyo tayo kaleba dee maxayday aan kaga sii farxi doono. Macallimiintaydii iyo asaadidii isoo bartay cilmigan ee halkaa isoo gaadhsiisay iyo dadkii tiimkii aan la soo qaatay waqtiga waxbarashada iyo asxaabtii ayaan halkaa uga mahadnaqaya.
Annagoo kuu hambalyeelay.
Waad mahadsantahay walaal, shukran.
Soo dhawaadna.
Waa dhawey walaal gacdi.
Ina Sheekh Maxamed Ismaaciil.
Ismaaciil ba ka horeeya, Ismaaciil Maxaa Ismaaciil.
Ismaaciil Maxamed Ismaaciil.
Magacii awogey.
Waa magacii awowga?
Aa.
Ayaa ku bixiyey magaca awowga?
Dhaxalkaa waxaan ku helay nasiib Ilaahay, insha
Saaka waad qalin jebinaysaa?
Alxamdulilah.
Yaad maanta u mahadnaqaysaa?
Mahadnaqa koowaad waxaa le magaranaysaa Ilaahay. Marka labaad waxaa mahadnaqaalay waalidka ila garab taagan dhib iyo dheef. Waxaan aaminsanahay hadday magaranaysaa xaaladdu xitaa ku adkaan lahayd inay magaranaysaa xubnahooda gaarka ay iibin lahayn saan heerkan usoo gaadho. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maasha Allah. Waayi in uun ma dareensan tahay maanta in mas-uuliyadii ku saaran tahay?
Ma yara, ma yara, ma yara mas-uuliyadda ay saaran. Waxaan leeyahay inta Ilaahay la qabtay, insha Allah. Kolley wax weyn baa layga filayaa. Ilaahay nagu asturo.
Aabbahaa dee bulshada waa anfacay.
Insha Allah, annaguna kadalik inaan yarayn baan rajeynayna, insha Allah. Tawfiiqda Ilaahay baa le, insha Allah. Ay, waa mahadsantahay walaal.
Cabdi, aad baad mahadsan.
Waan kuu mahadnaqayn, jazaak Allah.
Aad mahadsanid.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.